Waa saaxiibkiin Faarax Dalxiis. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kala fadhigii maanta u furmay, madaxweynaha ayaana furay. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax aan la malaysanayn, oo xildhibaanadii mucaaradka ahaa ayaa meeshaas buuq ka sameeyey, laakiin aakhirkii waa la dabaray oo waa la xalliyey. Intaas markii laga soo tago, khudbaddii maanta madaxweynaha uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka furitaanka kala fadhiga ayaa wuxuu ku sheegay arrin muhiima, taas oo ah in doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ay Soomaaliya ka dhacayaan, weliba waqtigoodii ka dhacayaan. Laakiin arrinta muhiimka uu soo qaada ayaa waxay ahayd in doorashooyinka Soomaaliya one man one vote, doorashooyinka Soomaaliya in la qabto ama doorasho qof iyo coda in la qabto ay uga daysanayaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Hadalkaas waxaa laga hayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxa uu uga daysanaya Somaliland Xasan Sheekh Maxamuudi waa maxay? Ma qaabka doorashooyinka loo qabanayo? Ma aqoon kale ee ay dheer yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeeda? Waa maxay waxa uu uga daysanayo oo uu rabo in uu dadka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya dhan dadka ku nool uu u sheego? Haddaba arrintaasoo faahfaahsan ayaan rabaa inaan barnaamijkan idinkugu faahfaahiyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar YouTube channelkeena, muuqaalkana like dheh, siina share garee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda markuu jeedinayay maantay waxaa laga dheehanayay sababta uu rabo in uu u qabto doorasho qof iyo cod ah, oo waxaa ka muuqatay in uu diyaarsan yahay hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay wuxuu sheegay in uu qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin, deegaanada Soomaaliyeed oo dhanna uu ka qabanayo intii uu ka gaaro. Aakhirkii xitaa wuxuu sheegay doorashada qof iyo codkaa qaabka uu rabo inuu u qabto xitaa hadday u suurtogeli weyso dalkaani inuusan dib ugu noqonayn teendhadii Afisyoone ee dhowrka jeer Soomaaliya lagu soo doortay madaxdeeda. Arrintaas oo ay ka dhacday dhowr jeer khilaafyo badan iyo in laga gudbi waayo sistamkii Soomaaliya ee hore u jiri jiray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qaabkuu rabaa inuu u wajaho doorashooyinkan, asaga ayaa ka jawaabaya su-aashaas. Waayahay, waxaan u malaynayaa in uu su-aashaas si fiican uga jawaabay, laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in arrintaani keligiis aysan ahayn ee siyaasiyiin badani ay la aaminsan yihiin, loona badinayo teeramka soo socda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Weliba wuxuu sheegay doorashadaas dhicitaankeeda in uu uga daysanayo maamulka Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Sidaan la soconno, beesha caalamku inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku qasbaan in ay raacaan qaab ayaku ay rabaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed qaabka iyaku jecel yihiin in shacabkoodu ay u dhaqaan, hadday noqoto dastuur iyo hadday noqoto siyaasad adduunka ay ku wajahayaan ama midda arrimaha gudaha ama midda amnigaba, siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaab ayaku ay wax u maamuli karaan in ay wax u samaystaan oo ay doorashada u qabtaan uma fududa, sababtoo ah muddooyinkii dambe oo dhan waxaa gacanta ku hayay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka.